Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba magaalada Baydhabo ayaa ka dahfurtay shir ku saabsan wadatashiga daadejinta barnaamijyada walbarashada reer Koonfur Galbeed, qorsho 5ta sano ee hasoota 2022 ilaa 2026. Shirkan oo yahay qaban qaabaday Wasaaradda Walbarashada Koonfur Galbeed iyo weliba ha ku qeyb galay shaqaalo ku tirsan wasaaradda, agaasimo waaxidyada shalduwan ee wasaaradda, aqoon-yahano, hadhakumida maamulyaalka jaamacado iyo iskuullada magaalada Baydhabo iyo marti sharaf oo kahildheer arrimo tayeynta walbarashada. Shirkan oo muddo 3 maalmood ee Baydhabo ku socda doona iyo weliba intiisu socda lakala fuguri doona arrimo daadejinta barnaamijyada hortobinta lee qorsho 5ta sano ee socota ee deegaanada Koonfur Galbeed. Ahsan Xasan oo ay agaasimaha wahda qorsheynta Wasaaradda Walbarashada Koonfur Galbeed yaan ku horeyntii faahfaahiday ujeedka qaban qaabay shirka daadejinta barnaamijyada iyo muhiimadda usuleeyay bulshada reer Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay tahay maalin Axad ee taariikhdu ay tahay 31-ga Oktoobar 2021, waxaa halkan isugu imaanay shirka wadatashiga barnaamijyada waxbarashada. Waxaana barnaamijkeena nala joogo aqoon-yahanadii magaalada iyo, maxaa la dhahaa, shaqaalaha wasaaradda qayb ka mid ah, hay-adihii. Brograamkeenana wuxuu ku saabsan yahay in aan qorshihii waxbarashada 5ta sano soo socoto aan wadatashigeeda maanta aan u fadhino, ayadoo ay u dhow yihiin aqoon-yahanadii deegaanka, taasoo oo diiradda lagu saarayo sektarada kala duwan ee waxbarashada qeybaheeda kala duwan, haddii ahaa lahayd waxbarashada asaasiga ee degdega ABE ama education in emergency-ga, iyo primarygii, pre primarygii, iyo waxbarashada ee sare, tacliinta sare, high educationka. Waxaana barnaamijka noo furi doono oo nala joogo agaasimaha, kusimaha agaasimaha wasaaradda waxbarashada. Waxaana ku wareeji doonaa agaasimaha si uu barnaamijkeena noogu furo. Amaasantii.
Agaasimaha waxda walbarashada tooska ee Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Maxamed Cabdi Cali, eena kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Walbarashada Koonfur Galbeed oo furay shirkiya, waliba uuse sheegay inay muddada usu socda laka falanqeeya doono daadejinta barnaamijyada walbarashada reer Koonfur Galbeed.
May geeka iniskoynay shir wadatashiyo ka saabsan dejinta barnaamijyada waxbarashada stateka Koonfur Galbeed. Marka iyadoo inta badan inta lagu hadlaya hatay siin sheegay agaasimaha waaxda planning. Marka shirkaan oo nin wada doona nin daadihiyaw la taliyaha waxbarashada, arrimaha barnaamijka horumarinta waxbarashada, Ustaad Maxamed Shariif, waynin socon doona muddo 3 beri ah. Waan rajeyn insha Allah sideed beri inays firfircoon oo waltar leh liin qobod, lianna mayl rajeeyey insha Allah ini haddii Ilaahay raakala bilo December dhamaashay la saara buug ku hadlaw horumarinta barnaamijka waxbarashada dugsi degmooyin waxbarashada federaalka, taasoo yani state walba sidiis gooniga aan diyaarsadaw. Marka waan rajeyn insha Allah wal oo stateku anfacaw oo ka saabsan shantan sector haata la sheegay oo ah waxbarashada hoose ama hore oo pre-primary lin kasaw, primary educationka, secondary education, higher education, TVET iyo ABE iyo ICT. Intaas qaybood usoo khuseeyo yafadaan mar intii shirkun ka falanqeyn walwatar leh ku saarna nagadaw wal oo umatun 5ta sana ha socota insha Allah qorshisho ka socda naga doon. Marka insha Allah anoo ka hadlaw magaca agaasima guud wasaaradda waxbarashada, may sheegan ini shirkini furinyi insha Allah waan rajeynaa inay hooli sidaa darka socota. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Shirkan ogeeka laka dahafuray magaalada Baydhabo, gaar ahaan Hotel Horyaal, iyo waliba intii socda lakalafa guri doona arrimo hortabinteen leh walbarashada reer Koonfur Galbeed. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.